إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها. عسى من لطيف الصنع نظرة رحمة إلى من جفاه الأهل والصحب والإلف، عسى فرج يأتي به الله عاجلا يسر به الملهوف إن عمه اللهف، عسى نظرة قدسية سمدية بها تنقضي الحاجات والشمل يلتف، وإني لمستغن بفقري وفاقتي إليه ومستقو وإن كان بي ضعف. Kelimadu waxay ku saabsan tahay sidaa la sheegay fahamka wadajirka iyo in laga baaqsado, laga fogaado iskhilaafka iyo kala tagga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa yazaaluuna mukhtalifiin ilaa man raxima rabbuk walidalika khalaqahum. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: fainahu man yacish minkum fasayaraa bacdi ikhtilaafan kaiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin. Waxaa kaloo nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laqad ikhtalaftum wa ana bayna adhurikum wa antum bacdii ashaddu ikhtilaafa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa xaqiiqo ah dadka bini aadamka iyo basharku inay ismaan dhaafayaan oo iskhilaafayaan intuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u naxariistay mooye. Arrinta isku dhaca iyo iskhilaafka iyo kala tagga iyo aaraada kala duwan ee iska hor imanaysa ee waxyaabaha noocaas oo dhanba waa arrin kowni oo qadari oo dhacaysa, walaa shakka fii dalik. Laakiin khilaafkii iyo isku dhicii iyo ismaandhaafkii iyo isqoonsigii waxaa la rabaa in lagu soo dabaalo, lagu xakameeyo shareecada iyo kitaabka Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu leeyahy salawaatuullahi wasalaamu calayhi: aniga gadaashayda, bimacnaa anugu markaan dhinto, ciddii sii noolaatahay waxay arki doonaan ama dadkaa arki doonaan khilaaf aad u fara badan iyo muslimiintoo kala tegaya ama wax kala tabanaya iyo isku dhac bay arki doonaan xagga aaraada ah, caqaa'idka ah, camaliyaadka iyo furuucda lagu kala tago ama arrimaha siyaasiga ee wixii la mid ah. Nabigu wuxuu uhi: laakiin badbaadadu waxaa weeye ninkii ku dhagaaya uu ku badbaadayo sunnadayda iyo sunnada alkhulafaa alraashidiin. Maalin maalmaha ka mida ayaa nabigu nin su'aal weydiiyey, kadib ninkii baa su'aashii ka jawaabay.
Abubakar iyo Cumar baa ka mid ahaa raggii markaa rasuulka la joogay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Nabigu wuxuu yidhi ninkii aan su'aasha weydiiyey, Abubakarow muxuu ku jawaabay? Nabiyow sidaasuu yidhi buu idhi. Su'aal labaad buu nabigu Cumar iyo khayrkii weydiiyey. Cumarna fikraddii Abubakar ku jawaabay mid ka duwan buu asna ku jawaabay. Saddex saxaabi ama afar saxaabi ayaa mid kasta wuxuu tilmaamay jawaabtu uu soo celiyey ninkii wax la weydiiyey inuu caynkaa iyo caynkaa ay ahayd. Nabigu wuxuu yidhi salawaatuullahi wasalaamu calayhi, anoo idin dhex taagan oo nool baad iskhilaafteen muslimiinay, markaan dhintoon idinka tago ayuu khilaafkiinnu ka sii dari doonaa. Bimacnaa in la iskhilaafayo, dadku wax kala tabanayaan, waa xaqiiqa jirtoon la inkiri karin wey. Laakiin hadduu khilaafku yimaado maxaa xal ah way waxa laga hadlay. Ibnulqayim raxmatullahi calayh wuxuu leeyahay wawaquucu alikhtilaafi bayna annaasi amrun daruuriy laa budda minhu litafaawuti iraadatihim wa afhaamihim wa quwa idraakihim, walakina almadmuuma bagyu bacdihim cala bacd wa cadaawatih. Wuxuu leeyahay sheikhu in khilaafku uu dadka dhex dhaco oo dadku iskhilaafaan oo isku dhacaan waa arrin daruuri oo laba gooraba dhacaysa oo meel lagaga baaqsado iyo meel lagaga badbaado aan lahayn. Maxaa yeelay dadku waxaa kala duwan fahamkooda, waxaa kala duwan binyadooda khilqiga ah ayaa kala duwan dareenkooda, waxaa kala duwan rabitaankooda. Waxaad adigu doonaysa nin baa diidan, waxa adiga kula quman ee kula toosan nin buu la qalloocsan yahay. Waxaa kala duwan buu sheekhu leeyahay awoodda dareen ay leeyihiin baa kala duwan. Laakiin sharcigu kuucayo waxaa weeye inay dadku isku xadgudbaan oo isku kala fogaadaan. Maxaa yeelay walaakina almadmuuma bagyu bacdihim calaa bacdin wa cadaawatuh, waila faida kana alikhtilaafu cala wajhin laa yu'addi ila altabaayuni wataxazub wa kullu min almukhtalifayni qasduhu طaacat allahi warasuulihi lam yadura dalika alikhtilaafu fainahu amrun laa budda minhu fi alnash'ati alinsaaniya. Sheekhu saasuu leeyay. Laakiin iskhilaafku iyo ismaandhaafku hadduu yahay midaan keenaynin in la kala tago oo la kala dhinto, aan keenaynin in kooxo la noqdo iyo guruubyo kala duwan iyo jamaacaad kulligoodba mutanaaxiroo iska imanaya, dawaa'if iska hor imanaya, midka asagaa wuxuu leeyahay dhib ma laha. Hadduusan isku dhac keenaynin iyo kala tag iyo tabaayun dhib ma laha. Hadduu tabaayun iyo kala tag iyo kala dhimasho uu keenayo, midka asagaa sheekh wuxuu leeyahay waa mushkila. Marka qasadkaada uu yahay Ilaahay aad adeecdi, rasuulkana aad adeecdi, khilaafkaad iskhilaafteenna fahamkiinna kala duwan uu keenay, laakiin hawsha aan lagu kala tegin oon la kala dhimanin, sheekh wuxuu leeyahay lam yadura dalika alikhtilaaf fainahu amrun laa budda minhu fi nash'ati alinsaaniya. Dhismaha iyo qayb bini aadamka ka mida jidhkiisa iyo caqligiisa iyo garashadiisa wey arrinta ayada. Walakin ida kana alaslu waaxida waalgaayatu almatluubatu waaxida walطariiqu almasluukatu waaxida lam yakad yaqacu ikhtilaaf, wain waqaca kana ikhtilaafan laa yaduru kama taqadama min ikhtilaafi asaxaabati. Wuxuu leeyahay sheekhu inta badan marka xaqiiqada loo dhabagalo, dadku asalkay ka duulahayaan iyo meeshay ka ambaqaadahayaan hadday midaysan tahay, danta ay leeyihiin iyo ujeeddaday beegsanayaanna ay midaysan tahay, waddaday ujeeddada u qaadayaanna ay midaysan tahay, inta badan khilaafa ma yimaado. Bimacnaa ruuxu wuxuu ka duulayo iyo meeshuu ka ambaqaadayo hadduu iyo ruux kaleba ay isku mid yihiin, dantaad doonaysa iyo taan anigu doonayana ay isku mid tahay, waxa inaga maqan waddadaynu u marayno iyo dariiqaynu u adeegsanaynana uu isku mid yahay, sheekhu wuxuu leeyahay inta badan khilaaf ma dhaco. Maxaa yeelay meeshaynu ka ambaqaadayna waa mid, waa midaysan tahay, waxaynu doonayno waa mid, waa midaysan yahay, waddada iyo wasaa'ishaynu adeegsanay waa mid, ayadna waa midaysan tahay. Khilaafku sheekhu waa yar yahay buu xilligaa asagaa inuu dhaco. Hadduu dhacana, khilaaf yimaadana, innagoo waddadii ka midaysan oo ujeeddadii ka midaysan oo haddana ka midaysan ee asalkii aan ka ambaqaadaynay, saddexdaaba innagoo ka midaysan, haddana hadduu khilaaf dhaco, khilaafka nooc arrintaa ku yimaadaayey ama dhacay wuxuu noqonayaa buu khilaafan ummadda dhibin, dhibna aan keenin, Burbur iyo kala tagna aan geysanin. Sida ay saxaabadu masaa'il fara badan oo diinta ka mid a iskugu khilaafi jireen, isugu dhici jireen, wa maca daalika ma aysan kala tegi jirin buu leeyahay. Maxaa yeelay meeshay ka ambaqaadayaan baa midaysnayd, asal ee danta iyo ghaayada ay leeyihiin baa midaysnaa, waddada iyo ariiqa ay adeegsanayaanna waa midaysnaa. Saa darteed khilaafkii saxaabada ka dhex yimid oo dhan wuxuu ahaa khilaaf aan burbur keensanin 99%. Wuxuuna leeyahay faina alasla aladii banow calayhi waaxid wa huwa kitaabu Allahi wa sunnatu rasuulih. Asalkay wax ku binaynayeen kana ambaqaadayeen saxaabadu wuxuu ahaa hal asal oo ah kitaabka Rabbigay iyo sunnada Nebi Maxamed in laga amar qaato, laga dhuxul qaato, laga dhimbil qaato, ayaga wax lagu qaybsado. Waalqasdu waaxidun, ujeeddada iyo dantay lahaayeenna waaxid bay ahayd, wa huwa taacatu Allahi wa rasuulih. Nin kastoo saxaabi ah oo ninka kale walaalkii ah masale ku qabsada ama arrina isku maandhaafoon oo isku qallacaan, nin kasta wuxuu tooganayay, wuxuu lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowow hebel inaad arrintaa ku qabato ama aad kala hadasho, rasuulkiiyo Rabbi ku raalligeli bay ka ahayd. Ee dana shakhsi ah ku dhiso, adugu aad nacfi ka heshid dunyawi ah, ee kooxdaada ha xoog badato, hawshaada ha kuu socoto, magacaada ha jiro, khayrkaana cagta hoosteeda ha galo kama ahayne. Waxay ka ahayd hadday xataa iskhilaafeen oo wax isweydiiyeen, saxaabadu waxay ka ahayd Ilaahay raalligeliya subxaanahu wa tacaala, bacdamaa Ilaahay raalligelisana rasuulkiisa raalligeliya. Waddaday u marahayeen arrintaana waxay ahayd bule waariiqu waaxidun wa huwa annadaru fi adillati alqur'aani wasunnati wa taqdiimuha cala kulli qowlin wa ra'yin wa qiyaasin wa dawqin wa siyaasa. Wuxuu leeyahay sheekhu waddaday adeegsanahayeenna waxay ahayd aladila alqur'aaniya. War hebelow waxan ma bannaano, shaygan waa waajib iyo shaygan waa xaaraan, waa karaaho, munaasab ma aha. Markuu saxaabigu leeyahay, saxaabi kalena ka soo horjeedo arrintaa uu ku haysto, labaduba waxay deliishanayaan qur'aan iyo sunnay ahaayeen. Anay ila quman tahay ma ahayn, danaha xisbigayga taageeraysaa ma ahayn, danaha qoyskayga qabiilkayga wax u qabanaysaa ma ahayn, maslaxadaiyo interes baa aniga igu jira ma ahayn, anugu in nin aqoon laha iga amar qaada ma ahayn, anaa kaa qabiil badane hebelow meesha ka leexa ma ahayn. Waxay ahayd shayga inuu xaaraan yahay ama bannaanayn ama uusan saxnayn, maslaxana uusan ahayn. Ilaahay aayaddiisa qur'aankaa tusaysa, xadiidka Nabi Maxamed baa tusahaya. Hawshu waa sidaa niyoo ka noqo. Haddii fahamkii laysla fahmi waayo oo la midoobi waayo, haddana ma aysan kala dhiman jirin. Maxaa yeelay ujeeddadu waa waaxid, adiladu waa waaxid, ee waddada la adeegsaday asalka laga duunaya waaxid weeye. Maysan aqoonin buu sheekhu ku leeyahay saxaabadu in kitaabka Rabbiga iyo sunnada qowl laga hormariyo. Qowlu fulaan, Sheekh fulaan baa sida yidhi, socon mayso. Kaa'inan man kaan, hebel baa sida yidhi agtooda kama soconaynin, sheekh baa ii fudooday kama soconaynin. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisii baa yidhi baa agtooda ka soconaya. Ra'yi iyo qiyaas iyo dawq iyo dhadhan adugu iyo waxa adugu ka helayso iyo waxa adugu danaynayso midna kama jirin bayna saxaaba eh. Siyaasad iyo maamul iyo dan khaasana kamaysan lahayn. Hadalka Asawaaciq almursala mujalladka labaad 519 buu ku qoran yahay. Idan khilaafka muslimiinta dhex yaallan oo dhan marka la fiiriyo waa khilaaf ku dhisan albagyi waaldulmi waalxasad ku dhisan wey. Shaygu hadduu yahay ra'yi isweydiin iyo in wax laisweydaarsado oo fikirka iyo ra'yiga laysdhaafsado oo la wada tashado, khilaaf madmuuma asagu ma aha. Laakiin in laisku xadgudbo, siduu sheekhu soo sheegay Ibnuqayim raxmatullah calayhi, Shamsudiin uu soo sheegay, waxaa weeya markay keento inaynu kala dhimanno ama gacanka hadal u yimaado ama jaa'ifayn iyo caraatan iyo afka dagaalan u yimaado ama tahaajur iyo taqaatuc iyo kala tag u yimaado, markaas weeye markuu khilaafku madmuum noqonayaay. Midkaana waxaa keena albagyu waalulm ayaa keena. Alimaam Ibnu Taymiya raxmatullah calayh oo culummadii timid ahaa bacda alhijra 700 sano, 728 buu geeriyooday alimaam Ibnu Taymiya raxmatullah calayh. Ee wuxuu leeyahay khilaafka muslimiinta ku yimid oo dhan baan dib u fiiriyey buu, waxyaabaha muslimiinta iska hor keena ama kala geeyo o dhan baan baadhay buui.
Inta khilaaf ee ummadda kala jebisay ee baabi'isay ee burburisay kulligood waxay ku dhisnaayeen buuri albaqyi, xadgudub. Nin kasta inuu dardaro oo xaqiisii dhaafo, antaraaro, waxaadan lahayn aad sheegato, wixii aad lahayd aad ka booddo, inaad xadgudubto xuduud shariica alislaamiya oo dhan aad ka tallaabsato. Ayib, taasaa keenta buu leeyahay. Wa anta ida ta'ammalta ma yaqacu min alikhtilaafi bayna hadihi alumma, culamaa'iha wa cubaadiha wa umaraa'iha wa ru'asaa'iha, wajadta aktharahu min hada aldarb aladi huwa albagyu bita'wiilin aw bigayri ta'wiilin, kama bagat aljahamiyatu cala almutasannina fi mixnati asifaati walqur'an. Wuxuu leeyahay markaad adugu isha ku muddo ood u dhabagasho khilaafka ummadda jebiyey, kala jebiyey, burburiyey, baabi'iyey, wuxuu noqonayaa buu hi alkhilaafka loo yaqaana khilaaf albaqyi waalظulm. Haddaad doonto eeg buuhi khilaafka dhex mara boqorradii muslimiinta, madaxweynayaashii muslimiinta soo maray iyo dagaallihii u dhexeeyey. Kan baa mid tuulo qabsanaya, kanaa la weeraraya, dowlad baa la duminaya, mid kalaa dhismaysa, tii kale mid baa afgembinaya. Khilaafkii dhex maray iyo isku dhici dhex maray boqorradii muslimiinta ahaa dib u fiiri buuri. Culummada hardamaysa ee lagatamaysa looltamaya laftirkoodu khilaafka u dhexeeya fiiri buu, dib u fiiri. Umarada, ru'asada muslimiinta, cubaadda, kuwa cibaadaysta zuhaadda ah, khilaafka dhex taagan jamiica tabaqaat almuslimiin, tabaqaadka muslimiinta o dhan bal fiiriyo. Wuxuu leeyahay markaad dabagasho u dhabagasho ood munsif tahay, nin garsooraya oon xaqiiqada ka indhalaabaynin, waxaa kuu caddaan buu yidhi in uu yahay khilaafka ku dhisan xadgudubka, saloolashada iyo fanashada meelaadan mudnayn, ka gaasiridda iyo ka gaabidda xaqaadan lahayn xaqaad lahayn aad ka gaabiso. Arrimahaas o dhan baa keenaya buuri. U fiirsa buuri jahmiyadii, nimankii mucatilada ahaa ee sifaadka Rabbiga asmaadaba diiday, waxay ku xadgudbeen Ahlusunna Waljamaaca asifaatiya, nimanka loo yaqaana muhbitada ee Qur-aanka iyo sunnada waafaqay bay ku xadgudbeen, ilaa badhna ay laayeen oo seef ku dileen, badhna xabsi ku dileen, badhna ay shaabuun oo jeedal kala daaleen, oo yidhaahdeen inaad Ilaahay sifaadkiisa sugtaan subxaanahu wa tacaala waa tashbiih, mushabbihaa tihiin, idan waxaad tihiin zanaadiqiinama ridoobe, in la laayaad astaahesha, waa xadgudub. Waxaad u fiirsataa wakamaa bagat annaasiba calaa Caliyin wa ahli beytihi. Nimankii Amawiyiinta ahaa qaybo badanoo ka mid a ama reer Shaam nasbi baa ku badnaa, bimacnaa in Cali la gooyo la naco, laga tabaru'o, bar qayb ka mida ay yidhaahdeen maba ahayn nin muslim ah, oy bar ku fogaadeen. Hadday Mucaawiya iyo Cali isku dhaceen oo isku qabteen arrin muslimiin, Calina uu saxnaa marka loo dhabagalay adilada, Mucaawiyana uu ahaa nin mujtahid oo khaldamay, makfuurun lahu, lahu ajrun waaxid, inaad adugu xadgudubto oo Sayidina Cali ku fogaato ood ama islaamnimada ka saarto ama xaqiisii aad ka bahdisho ood ka baksidaay, dulmi iyo baqyi weeye. Walaala muslimiina, wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaana calaa sururin mutaqaabiliin. Dad walaalay ahaayeen, arrimaa u dhexeeyey inaad ka garsoortaa lagaa doonaya, dhexdhexaad ka noqoto. Haddii aad awoodi weydo inaad ka gaabsataa lagaa rabay. Sheekhu wuxuu leeyahy waxaad kaloo fiirsaa wakamaa qad tabqi almutashabbihatu almushabbihatu cala almutanaziha, وكما قد يبغي بعض المتسننة إما على بعضهم وإما على نوع من المبتدعة بزيادة على ما أمر الله به. Xataa sheekhu waxaa laga yaabaa buuri asxaabu alxadiid wa ahlu alxadiid wa ahli sunnati waljamaaca inay mararka qaarkood ku xadgudbaan ahlulbidca, oo adoo le waxaan ahay salafi baan ahay ama asxaabu alxadiid baan ahay, aad ku xadgudubto ood noqoto baaqi cala alashcariyati waalmuctasilati wagayrihima, lianno Ilaahay subxaanahu wa tacaala likulli shay wuxuu u yeelay qadar iyo xad aan la dhaafi karin. Adoo xaqa leh inaad ku xadgudubto fii isticmaali alxaq waa khalad. Muxiq baad noqon kartaa xaq ku taagan oo ariiq saxan ku taagan, laakinaka qad tufrid fi isticmaali alxaq. Awoodda aad leedahay xaqnimada ah istikhdaamkeeda iyo adeegsigeeda inaad ku xadgudubtaa laga yaaba. Waa arrin loo baahan yahay in la tilmaamo loo baahan yahay. Dahabi, nin imaama muxadid ah, ayaa wuxuu leeyahay ninka Yaxya bnu Xaatim ah wuxuu ahaa nin Salafi ah oo muxaditha oo faqiiha oo mujtahida, laakinahu kaana, wuxuu ahaa buu leeyahay nin xuduudda tallaabo oo xadgudba markuu radinaya fii mukhaalifiih. Walxaqu yuqaal, marka shayga qadarkiisa waa inaan la dhaafinin. Qolyaha mushabbihada waxaa laga yaaba mutanasiyada inay ku xadgudbaan. Qolyaha mutasaninada waxaa laga yaabaa ee sunnada ku taagan inay barhkood ama bar ahlulbidca ku xadgudbaan, ayagu inay isku xadgudbaan. Muhiimaddu waxaa weeye dulmiga iyo burburka iyo dhibka iyo kala tagga badankii wuxuu ka yimaadaa inaad adigu xadgudubto ood garatarooto ood horar saa'ila noqoto ood xaqaadii ka tallaabsato oo waxaadan mudnayn aad haabato. Soomaalidu waxay tidhaahdaa markay leeyihiin xigtada iyo dadka qaraabada waxay isku gafaan ay ka sheekaynayan, waxay yidhahdaan xigta waxay isku gaftaa bay dhaheen waxaan la haynin haabashadii iyo wax la hayo hagrashadii. Wiilkii gabadha guursaday ee inanta reereed guursaday waxaa laga rabaa inuu qaraabadii iyo ahalka xidhiidhiyo oo ka wardoono sodohdii iyo sodogii iyo seedigii iyo dumaashidii xigtadii oo dhan ka xishooda la doonaya, oo nin ixtiraam reerka u haya noqdo, wixii xandha adduuna ama shidina ama lacag uu heli kariya kaalmo adduuna reerka kaalmeeyo. Booskii looga baahnaa hadduu ka soo bixi waayo asagoo akoonku u buuxa ama jeebku u buuxa wixii uu la bakhaylo oo nin gacan adag uu noqdo, waa nin hakraday wuxuu awoodahay, wuxuu hayey buu hakraday, bimacnaa uu la hadhay oo xanibay. Qaraabadu laftirkeedu iyo xigaaladii xigtadu wiilku wuxuusan hayninba hadday ka dalbaan oo yahay guriga waa inaad caddaysood madoobayso, gabadha laftirkeeda waa inaad ka dhigto ruux dahaboo taaganba, meel muuqataba waa in la waayaa dahab aad ka buuxiso, intaasoo baabuur waa inaad keento, intaasoo shay waa inaad qabato. Yacni wuxuusan heli karin oo awooddiisii ka baxsan hadday ahalku iyo xigtadu ka dalbadaan wiilkii gabadha guursadayna meesha dhib baa ka imanaya. Waxyaabaha laisku gafa marka waxay noqotay ninku wuxuu heli karay inuu hakraday, ahalkuna ay haabteen oy laaceen u hanqaltaageen wuxuusan awoodi karin. Bimacnaa waa baqi, xadgudub weeye. Idan waxaynu leenahay xadgudubka noocaasa waa in la iska ilaaliyo. Taa macnaheedu ma aha inaynu leenahay ruuxa mukhaalifka ah eed u aragta xaqa inuu garab maray ama khaldan yahay lama radiyi karo oo yac lama odhan karo, lama hor istaagi karo. Macnaheedu ma aha. In mukhaalifka la radiyo waa asal min usuul islaam, laakiin waxaynu diidanahay waxaa weeye maa kaana min jinsi alxasadi waalbagyi waalظulmi waitibaaci alhawa, iyo inaad dadka ku xukunto bishubahaat waaldunuun waalcamali bilmushtabahi min alqowl hayr alwaadix. Kaa marka noocaa ku dhisan, xasadka ku dhisan, xadgudubka ku dhisan, in wixii adigu aad doonaysay ciddii ka hor timaadaba aad tidhaahdo waa nin xun, waa nin khariban, waa nin jiran, waa daalin faajira aad tidhaahdo, ood axkaamtaa qaasiyadaa sii dayso, ama waxaadan hubin ruuxii aad ku jarxidood wax kaga sheegto, ama waxaadan hubin ruuxii aad ku goyso ood kaga tagto ood kaga fogaato. Yacni khilaafka noocaas ah ayaynu diidannahay oon ka hadlaynaa. Midkaana waa mid madmuuma marduud calaa saaxibihi, midkaa waa in la iska ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina addiina cinda Allahi alislaam wama ikhtalafa aladiina uutuu lkitaab ila min bacdi ma jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum. Ilahay wuxuu caddaynaya ahlu kitaabku inay isku khilaafeen fii Ciisa aw fii nabiyina Muxamed aw fii nubuwatihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, isku khilaafeen bacda ma jaa'ahum alcilmu fii kitaab illahi altawraat walinjiil. Intay ogaadeen inuu nabigu xaq yahay, diintuna xaq tahay, ayay xasad dartii iyo dulmi dartii u diideen. Kitaabaa la diidaya baa ka adag bay la yimaadeen. Ninka loo yaqaano Cumayr ibnu Sacad ayaa wuxuu leeyahay, oo ahaa nin waali ka ah Xims, amiir ka ah, wuxuu leeyahay ina alislaama xaa'itun maniic, islaamku waa derbi iyo xayndaab adag buu leeyahay, wa baabun wathiiq iyo albaab xooggan weeye buu leeyahay islaamku. Haddaba derbiga xooggan iyo albaabka adaga ku yaalla waa guri weyn oo derbi weyn ku wareegsan yahay, ganjeello adagoo laga soo galan leh. Faxaa'itu lislaami alcadl wa baabuhu alxaq buu leh. Islaamka derbiga ku wareegsan iyo xaydaamka iyo gidaarkiisu waxaa weeye, waxaa weeyaan bui waa cadaaladda iyo garsoorka iyo eexasho la'aanta. Albaabka laga soo gala cadliguna waa xaq. Idan shaygaad ku taagan tahay hadduu xaq yahay, caadil baa cadli baa tahay. Xaqa iyo cadligu waa islaazimaan, mana kala tagaan. Falaa yazaalu maniican mashtadda sultaanu Walaysa shiddat sultaani qatlan bisayfi wadarban bisawti, walakin qada'an bilxaqi wa akhdan bilcadli, buu leeyahay. U fiirsa fahamka salafka. Wuxuu leeyahay derbigaa waa taagnaanaya oo albaabka adag waa jirayaa inta ninka madaxweynahee mas-uulka ee boqorka ee muslimiinta xukumaayay asagu uu yahay nin awood leh oo adag uu yahay. Markaynu leenahay buu ihi suldaanka iyo madaxweynaha muslimiintu nin adag oo awood leh waa inuu yahay, macnaheedu ma aha nin dadka laaya waa inuu yahay, inuu yahay nin dadka shaabugoo jeedla ma aha. Walaakin waa inuu suldaanku iyo boqorku iyo ninka mas-uulka uu yahay nin xaqa wax ku xukumo, cadaaladda iyo garsoorka iyo eexasha la'aanta qaata waa inuu yahay. Tabaqaat Ibnu Sacad buu hadalkaa ku yaalla mujalladka afraad 374 iyo Taariikhu Dimashqa mujalladka 46aad 488. Waxaynu oga jeednaa ruuxa muslimka ah yuusan ka fogaanin cadaaladda iyo garsoorka, alla ka cabsiga yaan laga fogaanin. Rag iska dhici iyo rabbi ka baq isku meel ma galaan ama isuma yimaadaan. Waa qaacida kufriya baatila, waana bidaayat zandaqa wey. Wa idaa khaasama fajar waa calaamaadka munaafiqiinta wey. Waa nifaaq camali ama nifaaq kufri noqon karo oo caqadi noqon kara wey. In ruuxa markaad isaysaan aad xadgudubto, waidaa qiila lahu ittaqi illaah akhadathu alcizatu bilithm faxasbuhu jahannama wa bi'sa almihaad. Waana hawshaa in la iska ilaaliyo wey. Ilaahay ka cabso haddii lagu yidhaahdo, waxaa nabiga ka asaxay: idaa dukurtum billaahi fantahuu, waidaa xakamtum facdiluu, waidaa qultum faaxsinuu, faina allaha muxsinun yuxibu almuxsiniin. Nabigu wuxuu leeyahy salawaatu ullah wasalaamu calayh, haddii rabbi laydin xusuusiyo oo alla laydin xusuusiyo oo ilaahay ka boqo, ilaahay ka yaaba laydin yidhaahdo, war ilaahay xusuusta, war maxaa naga kaa galay iyo ma annagaad mas-uul naga tahay iyo war diinku suux baa tahay iyo war maantoo dhan maxaad la taagan tahay, war aan kaa nasana naga leexo, yaa noo kaa dirsaday, war shaqala'aan baa tahay shaqo yeelo, meherad la'aan baa tahay meherad raadso. Waxyaaba noocaasoo kale looma baahno. Waa shuqul iyo dhaqan munaafiqiin weeye. Haddii rabbi subxaanahu wa tacala ruux muslima iyo khayrkiiba rabbi ku xusuusiyo, nabigu wuxuu leeyahy fantahu, istaaga, arrintaa qaata, xusuusta, dhagahiya laabta u rido, ku dhaqma. Haddaad wax sheegaysaan, hadal wanaagsan, weer wanaagsan oo hufan ood ka fiirsatay oon walaalkaa dhaawacaynu dhib keensanayn la imow. Haddaad xugum iyo gar iyo geed gashaanna ood muslimiin kala dhex gashaanna, facdilu. Hadal haddaad odhanaysaana, fa axsinuu, ina allaha muxsinun yuxibu lmuxsin. Ilaahay waa muxsin, waa samafale, waa axad samaha jecel. Dadka muxsiniinta ayee wanaagga sameeye rabbi waa jeclay subxaana wa tacaala. Arrintaa marka waa in lagu dadaalo. Markaynu ruuxa mukhaalifka ah ama arrinta kugu khilaafsanee kaa soo horjeeday aynu ka hadlayno, qaab loola dhaqmay shareecadu leedahay. Nin kastaba ma aha jaantaa furan, garow lagu daaya gafuur dhaaf, hawshu ma ahee, quyuud iyo dawaabid iyo xakamay leedahay. Laba maqaam baa u baahan in la kala qaado. Gafka iyo khada'a uu ruuxan galay iyo ruuxii waa laba kala shay. Khaladka ama bidcada ah ama kufriga ah ama fisqiga ah ama aan habboonayn ruuxu ku dhacay waa shay, ruuxii hawshan sameeyeyna waa shay. Ujeeddadaadu kow waa inay noqoto khaladka inaad saxdo. Waxa uu hebel sheegay ama noocaaya noocaasa ama kitaab hebel ku qoran ama meeshan laga sheegay, saa iyo saasay ku khaldan tahay, bacdamaa asaga kala hadashay horta ood u naseexaysay asal ahaan ood asaga waanaysay si khufyo ah, markuu kaa qaadan waayo kadib ummadda ooga dig. Marar badanna waxaa dhici karta inaadan duruuftaaba aysan kugu aysan kuu saamixin duruufta oo ay hawshii keento inaad si toosa uga hadasho adoon asagaba soo marin. Ayadna way bannaan tahay, bacd alaxyaan bay bannaan tahay. Almihii muhiimaddu waa inay tahay khaladkaa inaad caddayso, ummaddana u caddayso, ilaahayna subxaanahu wa tacaala aad ugu dhowaato. Waa asal gooni ah. Saa waxaa loo yeelhayaa xifdan wa xifaadan wa siyaanatan liddiini walishariica alislaamiya. Khaladka in la baraarujiyo, ummadda laga qabto. Soomaalidu waxay tidhahdaa been horraysay run dambaysay ma gaadho. In.
Maqaamka labaadna waxaa weeye in ruuxii muslimka ah ee khaldamay asagii la saxo. Asaga markaynu saxayno, waxaanu ku saxaynaa bituruq cilmiya xakiima madruusa min qabl baan ku saxaynaa, in loo naseexeeyo, la waaniyo si falsan. Culamadu waxay leeyihiin qowluhu tacaala waina aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin, maxaa looga jeedaa? Nabigu markuu leeyahay annaga iyo idinka kii xaq ku taagan midunbaa baadi cad ku taagan. Nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi shaak ma aha, ma shakiysano, diintana shaki kama qabee. Waxaa loo yaqaano usluubu almuxaawara allayin, soo dhowaysa le waa almuruuna, ruuxa inaad soo jiidato ood gacanta soo geliso saad wax ooga dhaadhicisaa loogu talagalay. Wa ina aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin, ama tahakum ku sheeg ama wax kale ku sheegay. Waxay culimmadu leeyihiin waa usluubka loo yaqaano usluub almuxaawara allayina waalmuruuna fii muwaajahati almukhaalif. Ninka kaa soo horjeeda markaad radinayso waxaa la doonayaa marka koobaad inaad ixtiwaa ku samayso, uusan kaa fiigin, uusan kaa baygagin, uusan cararin, kuu soo dhowaado, kuu joogsado. Kadib baad wax ka dhaadhicin kartaa oo safaxaadkiisa wixii ka buuxay aad masixi kartaa. Haddii safxa baydaa aad heshana aad wax ku qoran kartaa. Laakiin marka horeba haddaad ka bilowda erayo kulkulo oo aad adag aad ka bilowdo, ruuxu waa baygaga bannaan ku dhacaya, kadibna waxba ka sixi maysa. Fatawakal cala allah inaka cala alxaqi almubiin. Nabigu waa u caddaa, laakiin usluubkaasa nabiga la baraya. Muuse iyo walaalkii faquulaa lahu qawlan layina baa lagu yidhi, afjari khalqi illaah baa saa lagu yidhi ku dhahaa. Idan waa inaynu kala qaadno khata'a ee bidcada ama kufriga iyo fisqiga aynu saxayno, aynu ummadda oga digayno siyaanatan liddiin wa xifaadan calayha wa xifaadan laha, iyo ruuxa muslimka ee khaladka galay asaga waxaa loo firin quyuud, maxaa ku kallifay, mawaanicdii meesha ma ka baxeen, shuruuddii ma laga helay, tabdiiciisi iyo tafsiiqiisi iyo xukunkiisaay ahlulcilmi alkibaar waljahaabida baa iska leh, iyo ninka markaa awood u leh oo ilaahay dartii ay ka tahay. Mas'aladaas wuxuu leeyahay ninka loo yaqaan Ibnu Rajab markuu sharxahayo, waa in badan in la iska ilaaliya buuri, in badan ruuxa muslimka waa inuu iska ilaaliyo, asagoo ummadda u sheegahayaba inuu xaq difaacahayo oo diinta uu difaacayo, addifaac can ahli sunna, addifaac wadhab wاdhawd can xiyaada ahli sunnati waljamaca ku haya, ayaa waxay xaqiiqadu tahay buuri wuxuu difaacayaa can masaalixihi, wuxuu difaacaya can shaykhihi, wuxuu difaacaya can jamaacatihi wa xisbihi, wuxuu difaacaya can usratihi wa cashiiratihi, wuxuu difaacaya can taa'ifatihi. Wuxuuna u gelin buu yidhi shaar diimeed iyo shaar halgan iyo jihaad buu gelinhayaa buuri. Arrintaa dad yar baa ka badbaada buu leeyahay. Almuhim, hawshaa waa in lagu baraarugo. Khada'a meeshan ka yimaada waxaa weeye marka masale asalkaa la taagan yahay koowaad aynu tilmaannay, waxaa ka yimaada dadka qaarkood inay ku xabeebtaan oo wakhtigu uu kaga dhammaado ashkhaastii khada'a gashay in la jarxiya bas ah. Dadkii khada'a galay ee khaladkan dhex fadhiistay biacyaanihim wa bidawaatihim in la naqdiyo, la jeexjeexo, carabka lagu dhadhajiyo ayaa wakhtiga kaga dhumaa, ayagoon awood u lahayn inay khaladka caddeeyaan wejka uu ku khilaafsan yahay kitaabka Rabbigay ama uu ku khilaafsan yahay sunnada ama ijmaaca muslimiinta. Mukhaalafada, nawcu lmukhaalafa iyo wejhu lmukhaalafa iyo meesha khata uu ku jiro, ayagoon awood u lahayn inay caddeeyaan, in cajallo fara badan iyo wakhti fara badan iyo inkam fara badan uu ku baxo ninkaa in la caayo. Hebel iska ilaaliya, hebel soo maaha nin khariban weeye. War see ku khariban yahay? Xaggee ka khariban yahay? Maxaa keenay inuu khariban yahay? Xaggee ku dhumay? Maxaa u daliil ah? Ummadda inay ka saxa ma awoodaan, laakiin waxaa lagu xabeebtay, cajale laga buuxshay, wakhti ku dhumay, dhaqaale iyo facility ku baxay inay ninkii asagaa jarxiyaan biacyaani. Waana khalad khaldan weeye. Salafka dhaqanka maysan aqoon, waa in la iska ilaaliyo. Xaqiiqada waxaa tilmaamaya Ibnu Taymiya, wuxuu leeyahy: waina kaiira miman samica dama alkalaami mujmalan aw samica dama alطaa'ifati mujmalan wahuwa laa yacrifu tafaasiil alumuur lam yasil ila gaayaati alatii minha tafaraquu waاkhtalafuu, tajidhu yadumu alqawla waqaa'ilaha bicibaara ويقبله بعبارة أخرى التي ذمها من أشخاص آخرين بحسن الظن منهم، فهو يحكم على الأشخاص لا على العبارات buu leh. Waxaad arkaysaa buu dadka maqlay kalaamku iyo falsafadu waa shay xun bay maqleen, Ama طaa'ifa fulana, aljahmiya, alashcariya, almuctasila iyo keyrkoodba, alqadariya, waa niman xun buu maqlay, laakiin xaqaa'iqda iyo faahfaahinta meesha taallay lama socdo. Haayadii nimankaa loo caayay, salafku u caayeen, weli muusan taabanin buu leeyahay, mana dareemhayo weli ummaddan iskhilaaftay iyo jahmiyadu iyo kuwan waxay u kala tageen. Waxaad arkaysaa buu yidhi isagoo caayahaya arrin buu, madhab buu caayahaya ama xugun buu caayaya iyo ninka yidhi xukunkii hadda ka hor uu caayayey ama shalay uu caayayey uu dhaleecaynayey asagoo ammaanayaad arkaysaa buu. Wuxuu marka hore u caayahayay hebel baa yidhi, haddana wuxuu u ammaanahayaa hebel baa yidhi. Labada hebel buu ku kala kalsoon yahay. Kan waa ninuu jecel yahay, qoyskiisa, ururkiisa ah, agtiisa muxtaramka ah. Kanna waa nin ka soo horjeeday. Idan macnaha meesha yaallaayay waa baatilkii, laakiin baatilka marka hore nin baa la yimid oo col la yahay, hingooliya wuxuu ku qabanaya, udub buu ku qabanaya, waa taqraarhaya. Haddana waxaa leeyahay saaxiibkii waa soo dhawaysanaya. Haddaba ninkaas sidiisu wuxuu xukumaba ashkhaasta, dadkunbuu fiirsadaa ee ma eega buu nuxurka iyo macnaha meesha yaallay, cibaarada iyo qowlka midna eega maayo. Almuhim waxaan leenahay khata in la caddeeyo waa mas'ala iyo asal, qaa'ilkiina waa asal kaloo u baahan asna in lala dhaqmo. Waxaa kaloo meesha ku jira, waxaa kaloo isaguna meesha ku jira oo loo baahan yahay in la tilmaamo, ruuxa muslimka ah waa in maqaalaadka iyo aqwaasha iyo masaa'ilka laysku hayo markuu iyo dadka ishayaay markuu dhex galaya ama uu eegaya ama uu xaqiiqada u dhabagalayahay, uu waxay hore qalbigiisa ku jiray nafradii ama nin jeclaysi oo dhan buu ka baxo. Si mawduuci ah waa inuu hawsha u galo, si mawduuca waa inuu u daraaseeyey khilaafku meeshuu ku salaysan yahay, waxa laysku hayo, muslimiintu waxay kala tabanayaan, ninkan le daalim baan ahay ee madluum baan ahay iyo ninka dulmiga lagu sheegtay baa inaad fiiriso. Hadal aad u qiimo badan buu leeyahay ninka loo yaqaan Ibnuqayim raxmatullah, wuxuu leeyahay: faida aradta aliطilaaca cala kunhi almacna hal huwa xaqun aw batil fajaridhu min libaasi alcibaara wajarid qalbaka min alnafrati walmayl uma acti annadara xaqah. Hadal aad u qiimo badan wey. Wuxuu leeyahay markaad doonayso inaad dhabta soo taabato waxa raggan ay isku hayaan ama muslimiintu isku hayaan ama shayga loo caayayo ama loo ammaanayo, markaad doonayso inaad xaqiiqada soo taabato, shaygan ma xaq baa, ma gar baa, mise waa gardarro, ma baatil baa, mise waa xaq la doonaya aad doonayso inaad taabato, wuxuu leeyahay fajaridhu min libaas alcibaara. Hadalkan dharkuu labisan yahay ka dhig buuri. Hadalkan macnaha meesha ku jira dharkuu labisan yahay alfaadda ah ee qurquruxsan meesha ka saar buuri. Qalbigaana waxaad ka saartaa didmadii ku jirtay. Ma hebel maya, aniga hebel waxba qaybsan mayno, gaal hadduu yahay islaam baan ahay, ay timaha annagu waa isku dhinac oma xirmaan, isma arki karro. Warkaas jooji horta, cararka iyo dareenka iyo didmada kugu jirta qalbiga ka saar. Kadibna ruuxaad jeclayd jeceliisii meesha ka saar bur walmayl, ruuxaad xaggiisii u badnayd, xaggaasaan kolley anugu ahay, jooji ahaydaa jooji, kan kolley isma arki karro jooji iyaduna maxaad samayn. Kadib wuxuu yidhi si toos ah oo cadaalad ah u fiiri wixii laisku hayay, naadiran bicayni alinsaafi walaa takun miman yanduru fi maqaalati asxaabihi waman yuxsinu adanna bihi nadaran taaman bikulli qalbihi uma yanduru fi maqaalati khusuumihi waman yusii'u danna bih ka nadari shazari walmulaaxada. Wuxuu leeyahay sheekhu, ha noqonin buu yidhi nin dadka asagu uu jecel yahay gartooda iyo maqaaladooda iyo weedhooda ku fiiriya ilnaxariiseed, ninkuu necab yahay wuxuu watay iyo gartiisii iyo kitaabkiisi iyo ra'yigiisana ku fiiriya ilboodo, waad ka boodi, siba fiirin maysidba, ka socontana iska badaa, kan waa gawar waan aqaanaa, ka bood, lama rabo warka asaga. War si degan oo miisaaman oo kaatinyood wixii u akhri, ha badboodin. Wadaadkan aad jeceshahay warkiisii waa adiga lugaha oola kala baxay ee koobka shaa u shubtay. Ninkan aad ku kacsan tahay ha digdiglaynine, tartiib wixiisa fiiri. Walaa takun buu sheekhu leeyahay miman yanduru fi maqaalati asxaabih bikulli qalbihi uma yanduru fi maqaalati khusuumihi Waman yusii'u dannuhu bihi ka nadari shajar. Shajarku waa shaygu kaga boodo, ishaad kala boogto, adoo indhahaas ku hayo, indhaha qadbinayaad la boodaysaa. Faannaadiru bicayni alcadaawati yara almaxaasina masaawiya, waannaadiru bicayni almaxabati caksuhu. Sheekhu wuxuu leeyahay, ninka waxaad jeceshahay waxaad ku fiirin il wanaagsan oo naxariiseedoo, bal shaygaad jeclayd iyo ninkaad jeclayd weedhiisii odhaadiisii ceebtay lahayd iyo dhaliishay lahayd wanaag bayba kuu noqonba. Soomaaliya waxay dhaheen nin baa gabadh la soo baxay, waa taqaanaane, haweenay laga quruxsanaabuu la soo baxay. Markuu reerka keenay baa le tan see dhahaysay, tan maxaa kuu geeyey? Wuxuu niman yaho ballankan ka soo mar aan ka taagana, gabadha way quruxsan tahay. Nimankii wuxuu yidhi xaggaasaad ka taagantihiin, dhankan kale anuu ka taagnahay, bal ka soo maro, bal saa u eega, dhankaa ka fiiriy, sanqarorkaa saarana gabadh quruxsan weeye. Idan gabadha asagu waa la dhaco, marka hore u cabbay oo waa watay. Ruuxaad jeceshahayna xumaantiisoo dhanba waxay kuu noqon wanaag iyo maxaasin ba isu bedeli, laakiin ruuxaad necab tahay wanaaggiisa xumaan ba isu bedelaya. Sheekhu wuxuu leeyahay wamaa salima min hada ila man araada allahu karaamatah wartadaahu liqabuuli alxaqi. Arrinta ayada ah dad yar baa ka badbaaday buu sheekhu leeyahay. Inaad markaa wax qiimaynayseed, qadarayseed, garta goynayso, qalbigaada nacaybkii ama jacaylka ku jira aad xaggaa dhigto, hadalkii aad qiimaynaysana erayaha wanwanaagsan iyo naashnaashka aad ka goyso, kadibna il cadaalad wixi aad ku fiiriso, dad yar baa Ilahay subxana ku irsaaqay buu leeyahay. Dadkaasoo Rabbi uu doortay, xaggana uu karaamay, raallina ka noqday. Waqad qiila wacaynu ridaa can kulli caybin kaliilatun kama ana cayna asukti tubdi lmasaawiya nadaruu bicayni cadaawatin low annaha caynu rida lastaxsanuu ma staqbaxuu. Erayadaas iyo gabaygaasuu sheekhu sii daayay. Wuxuu leeyahy wa ahlu kulli nixla, intanaan ka rabaaye, qolyo kastoo mabda aaminsan ama wax taageersan wa maqaala yaksuuna nixlatahum wa maqaalatahum axsana maa yaqdiruuna calayh min alalfaad. Xaqiiqo uu taabtay wey, waana runtii raxmatullah calayh. Wuxuu yidhi nin kasta oo mabda aaminsan ama madhab taageerahaya ama diin taageerahaya, nin kasta wuxuu asagu aaminsan yahay wuxuu ku cabiri una jeedinayaa una labisayaa weedhahu awooday alfaadu isticmaali kara midda ugu quruxsan. Waxaad dhihi anugu waxaan ahay salafi quxa, saaxibu xadiid sunni 100%. Amaa haadaa soo ma aha, waxaad dhihi yahrif maa laa yacrif, waxaa weeyaan waa jaahil mutadafil cala alculamaa fuwaysiq baad la soo istaagaysaa. Yacni ninka aduu ka soo horjeedo iyo mabda aad diidan tahay cibaarada u qallabsan ee u foolxun ee ummadda ruuxan ka fogayn karta, ka caydhin karta ee warka iska duwa waa la lahaaye ay dadku odhan karaan ma isticmaalaysaa. Amaa taada waad qurxinaysaa. Muctazila maxay dhaheen? Naxnu ahlu tawxiidi waalcadl. Tawxiidka kuu sheeg waa maxay? Waa nafyu sifaat illahi subxaanahu wa tacaala, hada huwa tawxiid cindahum. Cadligu waa maxay? Waa nafy alqadar agtooda, nafyu lqadar weeyaan iyo khalqu afcaali cibaad inay inkiraan wey, oo yidhaahdaan kuliyan aw juz'iyan afcaasha addoommuhu qayba aysan samaynin baa jira. Sharkoo kale addoonka abuuroo sameeya ilahay shuqulkuma laha. Idan wixii diinta dhanba ka hor imanaya, diinta duminayay, ayaa wuxuu u labisay shaara atawxiid waalcadl. Mid baad arkaysaa u labisaya halgankii iyo in gaalada la iska dhacasho, madhab alkhawaarij waltakfiir baa lagu leeyahay. Irjaagii wuxuu u bixinayaa alsalafiya almuctadila alsaxiixa. Ninba waa saas. Idan waxa weeye basharkao dhan baa saa iska oo nin kasta wuxuu isagu doonaayo shaarka u quruxsan buu u xidhahaya, wuxuu necab yahayna shaarka u xun buu labisahaya. Hawshaa weligaa iska ilaali buur. Wmaqaalata mukhaalifiihim aqbaxa maa yaqdiruuna calayh min alalfaad, waman razaqahu allahu basiiratan fahuwa yakshifu biha xaqiiqata ma taxta tilka alalfaad min alxaqi walbaطili, walaa taqtara billafdi kama qiila fi hada almacna. Bu intaan aanu ku khatimayna insha allahu tacaala. Jamaal baa idaba taagani.
عندك 10 دقائق تقريبا، 9 دقائق.
Wuxuu leeyahay sheekhu, maqaaladii ka soo horjeeday iyo madhabka ka soo horjeeday waxay u labisayaan shaarka u xun si looga cararo. Bakti weeye, iskaga cararo odhanaysa, waa laga fogaanhaya. Laakiin ruuxu Ilaahay basiire iyo fahmi uu siiyey, erayahaas iyo waxa la naashnaashay, waxa loo qurxiyey, shayga saa loo sameeyo, inaba ku kadsoomi maayo. Caamada iyo dadkaan waxba garanaynin Iyo makasta ayaa waxaa lagu siraa oo indhaha la qabtaa. Muhiimaddu ma aha madhabkan iyo macnahan alfaadu labisan yahay iyo nimanka hortaagan haybadooda iyo sharaftooda ma ahee, waa nuxurku wuxuu yahay wey. Shaygu ma xaq baa mise waa baatil? Basiirada Rabbi ku siiyey ee fahamkaas Rabbi ku siiyey waxaad ku awoodaysaa inaad ku caddayso alfaadda wixii ka hooseeye, ku hoos qarsanaa, wixii hoosta kaga nabnaa baad intaad xumbada iska qaad iyo alfaadda meesha ka qaadad macnihoo keligaa meesha keenaysaa, ama baatil ama xaq ah. Weligaa buu alfaadda la isticmaali iyo weedha la isticmaali. Culamadu waxay yidhahdaan quwat alcibaara, quwat alcibaarati laa tadullu cala alxaq. Ninku markuu hadlayo ama hanjabayo inuu gugac ku hadlo ama ay alfaad quruxsan oo toostoosan oo xoog badan oo la naashnaashay oo la tirfac tira uu ku hadlo oo cod mallan yahay oo carabkiisu marnaba uusan istaagaynin oo fasiix baliiqa uu yahay, xaqu taa qiyaas laguma qiyaaso. Hawshaa kutusi mayso ruuxu inuu muxiq iyo xaq u taagan yahay. Xaqu wuxuu xaq u yahay macnaha uu xambaarsan yahay shaygu. Macnahaas waxaa laga yeebu taquulu hada jana annaxli tamdaxuhu wain tasha qulta daa qay'u zanaabiiri madxan wadamman wama jaawazta wasfahuma walxaqu qad yactarihi su'u tacbiiri. Wuxuu yidhi soo qaad malabkaoo kale, tusaale gaaban. Malabka haddaad doontood caayayso waxaad dhihi buu yidhi waa xoon matagii weeye. Ila baalkan ilaan shinnida samaysa malabka waa baalkan xoonka loo yaqaano waaweyn, waa dhuug iyo baalcad weynaada un weeye, ama waa baalkan xoonka dadka laxda leh ee dadka laaya ee qaniina oo waaweyn un weeye. Ilaan xoonka iyo shinnidu waa isku dhow yihiin. Markaad aad malabkii wanaagsanaa ee macaanaa ee shifaaga ahaa, wa uxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuuta wa min alshajari wa mima yacrishuun, si aayadda ka dambaysa uma kuli fiihi shifaaun linnaas baa ku jira. Idan waad caayaysaa inaad dhaleecaysaa rabta dadka aad ku dirto, waxaad war naga daaya malabna ma ahe, wuxuu waa maxay? Waa xoon ama dhuug matagii weeye. Culumadu waxay leeyihiin dee ma ogtahay malabku ma shinnida matageediba mise waa saxaradeedu waxay xagga dambe ka keenta wey, mise laba naas ay ku sheegeen wadaadaha qaarkood in labada garbaab ama laba baal hoostooda ay ku yaallaan caano ka yimidba. Haddaad tira afku ka yimaadaa matag wey, haddaad tira xagga dambu ka yimaadaa saxaro wey, haddaad tira garbaha wax ka soo baxa weeye waa caano xayawaan hayri maakuul laxmi ah. Ayib, saa doonta adu dhe waa markaad caayaysa wey. Laakiin markaad ammaanayso waxaad dhihi buuri haadaa jana naxli, waa malab saafi ahoo nasharaala oo shinni samaysay bad la soo istaagi, waad ammaanaysaa. Marna waxaad dhihi waa matag. Wuxuu ku leeyahay damman wa madxan, haddaad ammaantayna ammaantiisii run baad ka sheegtay, haddaad caydayna caydii run baad ka sheegtay buuri. Wamaa jaawazta wasfahumaa walxaqu qad yactarihi su'u tacbiir. Shayga xaqa ahaa ee khayrka ahaa waxaa laga yaabaa ninka cabirahaya ama matalahaya nin afgarooca oo gorayo ciiloo kale inuu noqdo oo xaqii uu caddayn waayo. Baatilka ninka matalahaya ee u dagaalamahayana uu yahay aftahan balaayo qaba ah oo badan soo rogay. Idan marka aftahannimada iyo cibaarada xooggeeda iyo miisgaraaca waxba ku miisaamayn maynay. Miisaanku waxaa weeye macnaha iyo nuxurka hadalku xambaarsan yahay. Hawsha ayadaa waa inaan weligeed laga boodan weeye. Marka waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimiintu waa dad walaale ah, Allaha looga boqo, Ilaahayna laga yaabo. Maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro. Ruux kastana wuxuu kasbaday buu mudan doonaaye. Qabiil iyo qoys idin raaci mahaye, wixii la xallinaya ama dhib ah si farsan oo cadaaladoo gasuraha loo xalliyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacala laga yaabo. Wabillahi towfiiq.